Shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ee Macadka Heritage ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ayaa sanadihii lasoo dhaafay 3dii sano waxaa lagu qabanayay dalka Jabuuti, waxaana diiradda lagu saarayaa xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod iyo higleylidda nidaam federaal ah oo shaqeynaya. Ajendaha shirkan ayaa sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay 2025-ka sida looga bixi karo kumaalgaarnimada sii socota, waxaana madasha halkaasi gaarayay madax ka socota dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka. Haddaba ajendaha shirkaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxaa nala falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Calin oo si toos ah qadka ugu jira. Aqoon-yahan, marka hore kusoo dhowow Goobjoog. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, sidee la oran karaa waa looga bixi karaa kumeelgaarnimadan sii daba dheeraatay?
Marka hore waa salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta Goobjoog. Walaal, waxaa la socotaa dagaalada sokeeye qaaradda Afrika ka dhacay ama Aasiya ka dhacay. Waxaa lagu dagaalamaa su'aalo ah dagaalka waxa keena, maxaan ku dagaalamaynaa oo ah xuquuqdee naga maqan. Dagaalku markuu dhammaadana ama civil society-ga, waxaan sheegayaa civil warka markuu dhammaado, waxaa la isugu yimaadaa miiska wadahadallada, waxaa la yidhaha maxaan ku heshiinaa. Markaa Soomaaliya maadaama ay ka maqan tahay labadaa qodob oo ah muddo 30 sano ku dhow dadka Soomaaliya waxay ku dagaalameen lama yaqaan. Laba jabhadood oo waqooyi koonfuroo dagaalamay ma jirto, laba qoomiyadood dagaalamay ma jirto, laba qabiiloo dagaalamay ma jirto, dad dhul isku haysto oo dhulgoosi iyo mataqaana beeraley dagaalamay ma jirto, caddaan iyo madow dagaalame ma jirto. Marka jahwareerka ee Soomaaliya ka jira waxa weeye su'aasha dhexda taalla ayaa ah dadka Soomaaliyeed maxay ku dagaalameen? Marka waxaa lagu dagaalamay, federaal baa lagu dagaalamay, ma in Somaliland xorriyad qaataa lagu dagaalamay, ma in Al-Shabaab diinta Islaamka la isku maamulaa lagu dagaalamay, ma waxaa lagu dagaalamay inuu qabiil waddanka qaybsaa lagu dagaalamay, ma waxaa lagu dagaalamay in waddanka dictator qabsado? Marka waxa weeye ilaa hadda dadka Soomaaliyeed ee mataqaana hadda dhalan doona iyo kuwa hadda dhalinyarada ah, haddaan looga jawaabin su'aasha ah dadka Soomaaliyeed dagaalkeeda sokeeye maxaa keenay oo magaalooyinka lagu kala qaxay, oo Hiiraan laga qaxay, oo laga qaxay Xamar laga qaxay, oo meel kasta laga qaxay, markaa su'aashaasaa maqan, walaal.
Aqoon-yahan, muxuu yahay doorka Macadka Heritage ee dhanka bulshada?
Maxadka Heritage waa maxad independent ah, sida ku qoran profilekiisa ama pagekiisa uu isagu publish gareeyey. Waa madax bannaan oo research qabta oo wadani ah oo dalka laga leeyahay oo niman aqoon-yahana aas-aaseen. Doorkiisa muhiimkan waxa weeye in sida fiican loo fikiro, in maskax fiican la keeno, inkastoo aanu resource badan aanu hayn, bulsho khilaaf badan uu ku dhex jiro. Haddana doorka maxadku waxa weeye waa mufakir, waa cilmi baare, waa research. Su'aalooyin badan buuna ka jawaabay. Wuxuu ka jawaabay su'aalasha dhibaatooyinka caqabadaha hor yaalla federaalka, caqabadaha hor yaalla shidaalka, caqabadaha hor yaalla barakacayaasha. Marka maxadku ilaa 2013-kii ilaa iyo hadda doorkiisa ugu muhiimsan waxa weeye inuu su'aalo badan uu ummadda usoo bandhigo oo u baahan inay dadka talada dalku ka go'do oo ah siyaasiyiinta, ururada bulshada, culimadiinka, qabaa'ilada, inay su'aalaha ka jawaabaan oo ah federaalku seebuu u suurtagalaa, dhaqaale xumadu see weeye, Soomaaliya lacag ma samaysan kartaa. Marka doorka maxadku waxa weeye waa inuu waa mufakir, waa research center oo ah fikrado badan iyo su'aalooyin badan ayuu soo bandhigaa, ee isagu go'aanka ma keeno.
Waa gartay. Garowe hadda waxaa ku sugan qaar ka mid ah madaxda dowladda oo labada aqal ee baarlamaanka xubno ka mid ah, madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale musharaxiinta oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha mucaaradka. Marka maxaa is leedahay, fursad noocee halkaas ayaa ka jirta is leedahay?
Magaalada nabadda oo Garowe oo ah magaalada nabadda Soomaaliya, iyadoo kasoo bilaabatay dowladdii mataqaanaa kumeelgaarnimadii Garowe 1 iyo Garowe 2, haddana Garowe meesha la isugu tagay dhowr jeerna waa la isugu tegey, haddana waa la isugu tegi doonaa, future waa la isugu tegi doonaa. Madaxdaas fursad bay heleen oo caqabadaha magaalada Muqdisho yaalla ama caqabadaha magaalada Kismaayo yaalla ama caqabadaha magaalada Baydhabo yaalla, oo ah waa magaalada keli ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee si xora u wareegi karaan, hoteelada ku kulmi karaan. Marka waa lobbying siyaasadeed.
Waxaa lagu jiraa tubtii doorashooyinka, dalku doorashuu galay, dowladda hadda mandatekeedu dhammaaday oo xalay baarlamaanka ka dhammaaday iyo madaxweynuhu 40 cisho mandate ka dhammaan doono. Marka waa xudxudasho siyaasadeed, qadarta Ilaah baa haya. Kolley waxaan aaminsanahay Garowe, kulankaa Garowe inuu yahay kulan maskax wanaagsan lagu keeni doono, madaxweyne Farmaajo loo soo noqon doono, dadkaasna ay dhammaan ka wada talinayaan un maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan waxba aanay gacanta ugu jirin. Su'aalo badan la iska weydiin doono: doorashada maxaa la isku hayaa? Guddigan hadda doorashada dadban maxaa lagu diidan yahay? Aqalka sare ee la leeyahay wuxuu ka bilaaban doonaa maamul goboleedyada. Marka Garowe waa fursad aan caburin jirin, wadda aanay xirnayn, dadka meesha jooga aanu taliyaha nabadsugidda Fahad aanu xukumin. Marka waa meel laga wada hadli karo.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu celiyaa dib u heshiisiin iyo in wadahadal la iskugu yimaado. Maxaa uga bidhaamin kartaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku dagaalameen, maxayse ku heshiiyeen?
Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku dagaalameen iyo waxay ku heshiiyeen ilaa hadda ma cadda, maadaama aanu dastuur jirin oo heshiis bulsho aanu jirin oo ma taqaannaa dadku aanay ku dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal dictator waddanka muddo badan haystay oo dadka diinta Islaamka ku caburiyey, xuriya qowlkii dadka ku caburiyey, saxaafaddii ku caburiyey, dadkii aqoon-yahanada waddanka ay ka qaxeen. Marka dagaalka sokeeye ee Soomaaliya waxaan ku cabiri karaa dagaal lagu diidan yahay dictatornimada, oo ah inuu hal koox ama hal hogaamiye ama hal xisbi ay dalka taladiisa qaataan, khayraad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Wixii intaa ka dambeeyey, su'aalaha hor yaal ummadda waxa weeye, waanu garanay in dictator loo dagaalamay. Wixii lagula dagaalamay maxay ahaayeen? Wixii lagula dagaalamay ilaa hadda way socdaan. Hadda haybsoocii baa socda, hanti boobidii baa socota, musuq maasuqii baa socda, dictatornimadii baa socota, wax walba oo ma taqaannaa rejiimkii hore lagula dagaalamaa taagan. Marka waa in la helaa wax looga baxo oo ah in dadka Soomaaliyeed dhul weyn bay haystaan, dadka dhulku aad buu ugu fidan yahay, Soomaaliya dhaqaalo badan bay haysataa, qurbajoog badan baa lacag soo dira Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliya oo xorta ciid waa saxaafad badan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay ku dagaalameen waxa weeye wuxuu ahaa nin jeclaysi iyo cadaalad darro. Arrintaas ilaa hadda way socotaa.
Maxaa la oran karaa beesha caalamka hadda xaalad siyaasadeed ee waddanka uu marayo kaalin intee noocee ah ayay qaadan kartaa is leedahay, ama waa maxay kaalinteeda?
Waxa weye beesha caalamku wax fiican bay qaadatay. Haddaba afarta checkpoint waxaan u naqaano, checkpointiga airportka beesha caalamka noo weerdiyeysa, checkpointiga dekedda beesha caalamka noo weerdiyeysa, checkpointiga madaxtooyada beesha caalamka noo werdiyeysa, checkpointiga guryaha baarlamaanka beesha caalamka noo werdiyeysa, arrimaha doorashada beesha caalamka noo maalgelisa, miisaaniyadda ama kabidda miisaaniyadda beesha caalamka kabta, tababarka suxufiyiinta iyo ururada bulshada iyo xuquuqda insaanka beesha caalamkaa samaysa. Marka saaxiibada Soomaaliya, ama muslim ha ahaadaan ama masiix ha ahaadaane, kaalin weyn bay ka qaateen nabadda Soomaaliya. Ee dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay keenaan doorkii. Beesha caalamku waa diyaar dhinac kasta. Waxaad ku ogaan kartaa mashaariicda Soomaaliya ka socda, waddooyinka la dayactirayo, cisbitaallada la dayactirayo, wasaaradaha la dayactirayo, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya dowladda Sweden baa dayactirtay. Marka beesha caalamka doorkeedu way ka soo baxday. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay miiska soo dhigaan: war dagaalka Soomaaliya ka socda ama khilaafka Soomaaliya ka socda waa in loo helaa ma taqaannaa jawaabo ah in waxani ay mataqaan ku dhammaadaan, dadka Soomaaliyeed inay la yimaadaan sidii dagaaladii sokeeyey adduunka socday lagu xalliyey. Waa in aqli wanaagsan yimaadaa, loona turaa gabadha maanta uur kale wiilka ay uur ku waddo ama gabadha uurka ay ku waddo 20 sano kadib waa inay Soomaaliya heshaa fursad siyaasadeed iyo dhaqaale oo ilmaha lagu badbaadiyo. Haddii kale waa intaan mataqaan way adag tahay 30 sannadood ilmihii dhashay inay maanta shaqo waxna ka aqoon, waxbarasho ka aqoon. Marka doorka beesha caalamku aad iyo aad bay Soomaaliya uga qayb qaadatay.
Aqoon-yahan, 2021-ka oo hadda maalmo oo naga xigto waxaa buuxsamaysa 30 sano oo waddanka burbur iyo soo kabasho iskugu jirto uu dhaxlay. Marka halkee loo socdaa is leedahay?
Ilaahay idankiis waxaa loo socdaa meel fiican, inkastoo ma taqaannaa madaxweynaha Sharif Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ma taqaannaa madaxweynihii shacabka uu hadda isku bedelay madaxweynihii ma taqaannaa xisbiga, oo taasina ay tahay arrin adag.
31, 30 sano ka hor, 1991, Soomaaliya dagaal sokeeya ka dhacay. Wixii ay dowladdu hanti ahaan u lahaydna waa la burburiyey, ama hub ha noqdo, ama ha noqdo biyo ha noqdo, ama iskuul ha noqdo. Marka hadda Soomaaliya laba waday qaadaysaa: ama waddada colaaday qaadaysaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantiisa Soomaaliya ku burburi doontaa, iyo mataqaana madax adeegiisa, iyo mataqaanaa fikirka uu la yimid ee ah mataqaanaa anigu unbaa mataqaanaa tiyaatar baan dhistay, xoogaga waxaan dhistay, muxuu ahaa, xoogaga waddaniyiintaan dhistay, madaxdii hore ma ixtiraamayo, reer wasaarashii hore ma ixtiraamayo, xeerka dastuurka ma ixtiraamayo, mataqaanaa go'aankana iskale. Arrintaas khatarteeda leedahay. Hadduu dhinaca kale ka soo wareego oo uu dadka Soomaaliyeed kitaabkii jaamacu Ilaahay ugu dhaartay iyo sharaftii uu kusoo wareejiyo, oo uu dalka mataqaanaa baarlamaanka kala diro, oo caawa fursad uu u helay, maadaama haddaba uu baarlamaanka 11aad uu mataqaanaa uu digreeto ku saxiixay inuu mataqaanaa dib eegis dastuurka loo mataqaanaa loo gudbiyey baarlamaanka 11aad, waa inuu soo saaray digreeto labaad oo ah inuu baarlamaanka kala diray, dalkana ay sii maamulayso xukuumaddu, isaguna uu oday kasii ahaanayo, doorashana la aadayo, inta baarlamaankii kalena aanu mataqaanaa aanu kala dirin, digreetana uu soo saaray. Marka waddanku meel khataru ku jira aniga see la muuqato, oo ah madaxweynihii sharciga qayb ka midna wuu saxiixay, baarlamaankiina waa joogaa, waqtigiina waa ka dhacay, dadkii Soomaaliyeedna doorasho dadban bay baarlamaankaas ku yimaadeen, waana dad qabiile isku haysta. Marka dadka Soomaaliyeed xildhibaanada xisbiya kama iman, magaalooyin kama iman, siyaasad kama iman. Marka waa khatar dad qabiil isku haysta. Haddii hadda qabiil lagu kala daadiyo arrinteeda oo nixjeclaysi u yimaado, yira kana Farmaaja wata, kana Farmaaja kasoo horjeeda, oo isku qabiil ay yihiin, oo laba nooc ilmaadeen ay yihiin, oo isku magaalo yihiin, khilaafkaasii badanaya. Marka dalku wuxuu ku jiraa 2021ka meel khatar ah. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa iska madaxweynaha sharafta leh inuu go'aan geesinimo ka gaaro, inuu dalkan isaga tago ama dalkan uu fursad siyaasadeed siiyo.
Ugu dambeyn, aqoon-yahan, maxaa is leedahay talada ama baaqa aad soo jeedinayso oo ku aadan sida loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, sida looga bixi lahaa xaaladdan cakiran?
Marka hore halkan waxaan ka tahniyeynayaa maxadka Heritage oo ah maxadka keliya ay u taagan, inkasta oo dad badan ay dhaleeceeyaan, haddana dadka Soomaaliyeed wixii gacanta ugu jira maxadkan waa maxad ay bulshada Soomaaliyeed leedahay, waana maxad maanta fursaddaa keenay. Waxaan kaloo u tahniyeynayaa, aan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland iyo shirkadaha madaxa bannaan ee sida Dahabshiil, Hormuud iyo dhammaan intii ka qayb qaatay sponsorkaas. Waxaan rajaynayaa in dooddaa 3 cisho socon doontaa ay nabad kusoo dhammaato. Waxaan kaloo mataqaanaa aan jecelahay dadka Soomaaliyeed, kursigu wax macnaa ma laha, adduunyaduna waa short time, taariikhdu macno badan bay leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa in dhallinyarada maanta 10 jirka, 20 jirka, 1 jirka, 30 jirka waa in fursadda la siiyaa, oo ah waa inuu biyo nadiifa helaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa in ay ogaadaan: war maxaan ku dagaalanay, maxaan ku heshiinaa? Waxaan ku dagaalanay cadaalad darro, waxaan ku dagaalanay qabyaalad, nin jeclaysi, dictator. Waxaan ku heshiin karnaa inaan cadaalad helno, in qof walba mataqaanaa Soomaaliyeed la dhegaysto, in dadka Soomaaliyeed fikirka ay ku wada noolaan karaan ay ku wada heshiiyaan, laguna ixtiraamaa rabitaanka bulsho hadday rabto. Ta labaad, si gaaran loo fiirshaa qadiyadda Somaliland oo ah qadiyadda na hortaagan oo mar kasta Soomaaliya ku annabar. Waa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan qadiyadda Somaliland shacab badan baa aaminsan, waa in lagu ixtiraamaa. Waa in dadka mataqaana maqaamka gobolka Banaadir shacab badan baa aaminsan, waa in lagu ixtiraamaa. Diinta Islaamka iyo shareecadda ku dhaqanka dad badan baa aaminsan, waa in lagu ixtiraamaa. Muxuu ahaa federaalismka iyo mataqaana madax banaanida maamul goboleed dad badan baa aaminsan, waa in lagu ixtiraamaa. Waa in la ogaado dadka Soomaaliyeed koox kasta waxay aaminsan waa in lagu ixtiraamaa, go'aankana inta badan ay gaadhaa. Waxaan rajaynayaa inuu dalka Soomaaliyeed Ilaahay uu 2021ka in dadka Soomaaliyeed miirkooda dib kusoo noqdo, in colaadda iyo mataqaanaa aflagaadada iyo mataqaanaa rabshadaha warbaahinta la isku marayo inay yaraan doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay Soomaaliya 2001da u noqoto waddadii tubtii nabadda iyo tubtii muxuu amniga.
Aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Maxamed Nuur Caalin.
Waa mahadsantihiin.